Sayidkii baa laga hayaa, Allaha u naxariistee, ninka yidhi waxbaan gani anoo gobol iyo cayn jooga godka lagu naariyow, muxuu go-uhu been sheegay.
Hase yeeshee Boodhari hadduu ila kulmi lahaa 17kii wixii ka horreeyey, 2017kii iyo wixii ka horreeyey, hadduu ila kulmi lahaa, meeshuu jooga ayuu dharka xataa ka carari lahaa.
Sidii hooyada kuu dhashaan hawli kuu iman, hadhuubkii lagu lisaad haysataa weli. Rag baa maydinkaas arkay macna yare. Haweenka Soomaaliyeed waa ka naxaabaa tiri, waana u damqadaa. Waxaa lihi meydyaa u dambeeyey kaa la sii sido isliinta kula joogta oo wow haddaad tiraahdo codkaaga maqlaysa ee dulman ee saddexda barnaamij aan kasoo sameeyey ee Islii ka ooyeysa aad wax u qaban lahayd. Waan hal waqtina Allaha ka dhig. Laakiin anaa kuu sheegaye, Aadan waa nin Soomaaliya. Malaa waxaan u malinayaa beesha Jareer Weyn baan Soomaali u aqoon. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaana wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Iftiiminta Xaqiiqooyinka. Goob kasta iyo goor kastaa joogtaan ba Ilahi waxaad ka baryaa cumri dheer iyo caafimaad. Waxaan rabaa maanta caawa in halka kaga hadlo nin la yidhaahdo Cabdullaahi, magaciisa caadigaa fiican, naanaystiisa janaalka ugu qorna Badbaada la yidhahdo. Ninkaas wuxuu ka hadlay barnaamij aan isbuuc ka hor aan ka hadlay oo aan eliyihiisa iyo xumihiisa iyo wuxu uu sameeyey aan ku sheegay oo aanu ku waaninayay, laakiin nasteexadii waxay u noqotay inaan maagayo u qaatay, deedna hanjabaad iyo dharkaad ka carari lahayd. Sayid Cabdulle Xasan baa laga hayaa ninka yidhi waxbaan gani anoo gobol iyo cayn jooga buyi godka lagu naariga, muxuu goohu beeshay. Malaa rag baynas arag. Wuxuu yidhi maad sii galgalan, maad soo galgalan, guric maada jirin, gacalkaa ku jecel baan haad kaala goyn. Ragba weli maydan kulmin. Laakiin waxaan doonaya bal ninkan ereyadiisa iyo hadallada iyo hablaha Soomaaliyeed baan anigu ka qiiroodaa oo ka naxa oo waxa weeye la dhibaataynayo iyo gubaabada cad oo u samaynayo hablaha Soomaaliyeed ee quruxda badan ee waxa weeye aan annagana dheerayn haddaanu xun nahay iyo haddaanu fiican nahay. Soomaalida waxay ku mahmaadaa meelaada hurayn horaa loo tagaa. Soomaali isma hurta weeye. Wiil iyo gabarh Soomaaliyeed Rabbi baa isu uumay oo halkaa waxa weeye Geeska Afrika ku wada beeray. Ha isu xumaadaan, ha isu fiicnaadaan, Ilaahay baa isku abuuray, iyagaana isleh. Wuxuu ku gubaabiyey ajaanabi, dadka ajnabiga ah inay wax fiican yihiin, isagoo weliba xumo ka sheegaya oo waxa weeye basbaas iyo qaraar marinaya gabdhaha Soomaaliyeed, isaga dhigaya inuu wanaag u sameeyey. Hal su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Social media intaasaa ku jirta, maalin walba gabarh Soomaaliyeed baa dhiban, hooyo Soomaaliyeed baa dhiban, mid curyaana, mid caamo ah, mid goblan ah, mid la dhibaateeyey, mid la haysto, mid la dhacay. Weligay iyo Allaha iyo jirahay iyo joogahay janalkaaga haddii laga helo maalin hooyo Soomaaliyeed adigoo tuurta ku sita oo le maanta hooyadan aan wadaaye hala gargaaro, xaal galo joog aan bixinaya, xaal galo joog ah baan bixinaya. Waxaa la yidhi media u dambeeyey kaa la sii sido. Islii gabar Soomaaliyeed baa kula joogto xalay oo u dambeysay dhibaatadeedu taagneed. Haddaad timo dheer Soomaaliyeed ka naxaysid, haddaad waxa weeye cutiye ka naxaysid, haddaad gobaad Soomaaliyeed ka naxaysid, Islii bay kula joogtaa. Wow, haddaad tidhahdo codkaaga iyo codkeedu waa isgaadhaya, jannaa labaad leedahay, nin ummadda wax usoo gudbiya baa tahay, nin la dhegaysta baa tahay. Gacanta intaad soo qabatid ummadda Soomaaliya xitaa haddaad wuxuu yidhi xaashaalile nin liibkaa xistiyey xumihii waayaa buu yidhi ninkii jiray. Hataa haddii aad ileen xubino waa wax haddaad intaad gacanta soo qabato tirahdid war gabadhii waa tan, anigu intaasaan awoodaa, telefon lambarkeedana waa tan, war gabadhaasi ha la caawiyo, waa dhiban tahay. Haddaad gabarh Soomaaliyeed ka naxaysid, hadalladaadii baan mid mid u dul istaagaya. Waxaad dafirtay ood waxa weeye Soomaalinimadii ka saartay nin dhalinyara oo Aadam la yidhaahdo, adigoo weliba ku tilmaamaya, shaki gelinaya Soomaalinimadiisa, siday dadku leeyihiin, siday dadku leeyihin. Gabadhana waxaa tii gabadha oo Soomaaliyeed, gabadh kale oo nin ajnabiya qabana ammaan baad ninkii ugu qubaysay oo tiri malaayiin Soomaaliyeed buu ka fiican yahay, malaayiin Soomaaliyeed. Bal isdhegayso, hanjabaadaadina way soo gaadhay, laakiin tayda anu waxba kaa odhan maaye, bal tan aad ku doodaysid ayaan doonaya inaan dibadda usoo saaro.
Hase yeeshee Boodhari hadduu ila kulmi lahaa 17kii wixii ka horreeyey, 2017kii iyo wixii ka horreeyey, hadduu ila kulmi lahaa, meeshuu jooga ayuu dharka xataa ka carari lahaa.
U malayn maayo. 2017kiina social media waa ku jiray, weliba baarqabada labadaa ka doobiya baan ahaan jiray. Haddaan badegayba, haddaan degay, haddaan degay. Waagaa baarqab baan ba ahaaba, laakiin waxaan la dagaalami jiray Rag madax ku tiliyaado, siyaasiyiin, madaxtooyooyin iyo rag siyaasiyiin iyo jananno iyo wasiiro ayaan kala shaandhaynayo, kala jafayay, oo markaan soo fadhiisto social media, kii muxuu soo sheegay oran jiray. Berigaa marka inaad adigu jirtay iyo inaad joogtay anu kuma ogeynba, inaad jirtay iyo inaad joogtay xilligaa anu kuma ogeyn. Balse taariikhda dib ugu noqo adiga. Intaasaan kaa oranaya tayda, waxba kusii dheeraan maayo, kusii tiigaali maayo.
Gabadha tan waxay sheegtay ninkan sideed caruura inay u dhashay. Hayaay, marka waa dad isku liin baxay oo muddo isla joogay waa. Marka intaas ma dhibkaasi kula nooleed? Maya.
How do you know? How do you know? Sideed ku ogaatay? Waxuu ka sheekeynaya uu ka hadlaya o leeyahay sideed ciyaal ee u dhashay. Waa waray, waa gabadhii ninka Bakistaaniga intuu Sacuudiga ka kaxayay Bakistaan la tegay oo qolka kusoo xidhay ee inoo warramaysay, intay soo fadhiisata tiri qol buu dusha igaga soo xidhay. 8-daa sano dhibaato adduun bay ku qabtay maa la odhan karaa, sababto iyadaa afkeeda ka sheegtay, anigu maaha, waa say iyadoo hadalka u dhigtay. 3 sanaan guri dusha kaga xidhnaa bay tiri. 3-daa sano dee wuu ka ilmuu ka dhalay. Waxaad ku tilmaantay inaanay wax dhibaato ah ku qabin, calashaan waa ajnabi weeye ninkaas. Okay, bal ninkii Soomaaliyeed ee Aadam ee gabadha Amiire qabay, ninkaa iyo gabadha dhalinyarada ah ee iscalmada isguursaday youtuberka, maxaad ka tiri arrintooda? Bal isdhegayso, badbaadoy. Ta kale, waxaad gaf weyn ku samaysay muslimiinta caalamka jooga. Shiikhna waad sheeganaysaa, ku oran maayo anigu jaahil baa tahay, nin wax yaqaan oo diinta wax uga baxsan tahayna waa tahay. Sidii caamadiina kula hadli maayo ee sidii qof wax yaqaan baan kula hadlaya. Bal isdhegayso.
Duni baaba'san, muslimiin cawaana intooda badan, tusaale oo kale Yemeni, tusaale oo kale Sacuudi, tusaale oo kale Masri, tusaale oo kale Turki, tusaale oo kale mid kale.
Intaaba waxaad ku sheegtay inay cawaan yihiin. Laba isukay qabadsii marka muslimnimo iyo cawaannimo meesha iska soo gasho. Muslim faasiqay waa jiraa oo dambiye ku dhaca oo fasahaada oo dad dila, laakiin cawaan waa qofaan Ilaahay aqoon weeye oo dhagax caabudo wey. Labadaa shiikho wuxuu yahay alif waxmaale iyo alif waxwaaley, labadaba adaan kaa haynaa. Shiikhna adaa sheegtay ummad islaama oo muslimiin ah, Turki iyo Yeman iyo Sacuudi iyo dad islaama oo shiikh iyo shariif bale na waxaad ku tilmaantay inay cawaan yihiin. Bal labadaa isu kay qabadsay. Tan saddexaad, gabadhan iyo wiilkan Soomaaliyeed iyo sida aad ugu tiiqtiiqsanaysid iyo sidaad u ammaanaysid gabadha ajnabiga guursatana, bal ila eeg jawaabteeda oo waafiyana waa iga helaysaa biidni illaahi tacaala, anigoo kuu gafin waxna kugu oran, laakiin waa kuwaga tusaalaynaya. Wuxuu yidhi: dhanka aad ka joogiyo dhinaca aad ka taagan tahay kala dhaabad weeyaan, wixii adiga kula dhuuban baa aniga ila dhuuc weyn.
Kii Soomaaliga ka quusatay, kii Soomaaliga bay rafaad ka maraysaa. Aabaheed hadday ugu dacwad, wuxuu leeyahay gabar la soo ninkeeda ka caroonsa lama argay, noqon noqon noqon. Cadaabkii buu ku celinaya meesha uu difaaci lahaa, garab u noqon lahaa. Marka aabaheed naruuro kama aragto oo yacni wiilkeeda baari uma noqonayo, rafaad baa ka muuqda, oo ninkii oo sidoo kale walaalkeed oo adeerkeed wixii oo dhan baa ka dhan ah.
Wax uu dhaafay ninkaasi ma jiro. Cid uu u badbaadiyey gabadh Soomaaliyeed ma jirto. Adeer, aabe, magaraysaa, walaal, wiilkii ay dhashay, intuba dhibaatay ku hayaan buu yidhi. Okay, haddaayana wuxuu lahaa gabadhaa Soomaaliyeed ninkaa Bakistaanigaa qabo sideed ciyaala bay isu dhaleen, intaama dhibaatay ku qabtay? Waa gabadh la nool nin aanay isku af ahayn, isku dhaqan ahayn, isku cunto ahayn, isku degaan ahayn, isku luuqad ahayn, isku fahan ahayn, oo hooyadii iyo aabbihii iyo dalkiisii jooga. Wuxuu ku tilmaamay taa inaanay wax dhibaataa qabin. Sideed buu ka dhalay, see dhibaato ugu qabtaa? Ma dhibaatay ku qabi kartaa? Maya buu. Isagaa isweydiiyey su-aasha, automatically isagaa isu jawaabay. Halkana wuxuu ku sheegay gabadhii Soomaaliyeedna, gobaadii Soomaaliyeedna cidna uma badbaadin, aabbaheed, adeerkeed, walaalkeed iyo wiilkeed intii ay ku carari lahayd. Wuxuu yidhi intuba waa xun yihiin. Wuxuu yidhi duq gaboobay, duq gaboobay iyo wiil yar baa loo dadaa hadale, dushaasaan ka garan xaajadaa dabaqa saarteen. Duq gaboobay iyo wiil yar baa loo dadaa hadal, dushaasaan ka garan xaajadaa dabaqa saarteen buu yidhi abwaanka jiray, Allahu naxariista. Xaajadaa dabaqa saaraysa anuu nin la socdo baana, kaana shisheeye kaana sokeeye.
Tanna waxba umaad badbaadin, tanna waxaa tiri nolol bay ku nooshay. Ku soco, isdhegayso, Badbaado.
Aniga nin igama xanaaqo, ninna wax igama sheego ilaa sida kan oo kale, ilaa nin.
Kan uu sheegaya waa aniga. Nin kama xanaaqo ilaa Boodhari oo kalaa ka xanaaqa. Oo Boodhari sababta uga xanaaqa maxay tahay? Aan dhegaysano.
Aaminsan nin baa wax yani maskaxda deker ahaa, rag baa waxa, dumar waa cadaadis, dumar waa saan, waa inay nagu dhex jirtaa, ajnabiga gursatay, ma jirkii quruxsanaa ayay nin la tag, nin noocaasa oo raba gabdhaha inuu gumaysi ku haysto Maraykanka.
Waad maqlaysaan, wuxuu yidhi waxaa necab arrimahayga iyo fideoyadayda aan gabdhaha Soomaaliyeed ugu doodayo nin Boodhari oo kale ah, oo gabdhahaas uu soo arkay inuu isagu nin yahay, mas-uul iyo waxaan oo dhanna uu mas-uul ka yahay. Horta mid waa kuu sheegaya, nin kasta oo damiir leh oo dadnimo leh oo raganimo leh oo karti leh oo caalamka dushiisa saaran oo Rabbi ku abuuray oo Islaam ah, maxastiisa iyo dumarkiisa iyo ubadkiisa inuu ilaashado waa waajib. Aad baad noogu mahadsan tahay haddaad igu ammaantay inaan hablaha Soomaaliyeed ilaaliyo oo aan u diido in cid kale ay u gudbaan. Tamartaydaana intaase haddaan maanta Soomaaliya madaxweyne ka ahay, yaa gabarh Soomaaliyeed dibad umaba soo baxdeenba, gabarh Soomaaliyeed ma gaajooteen, gabarh Soomaaliyeed ma rafaadeen, gabarh Soomaaliyeed lama arkeen. Waa luul baa dheeman baa lagu raadin lahaa. Waxay noqon lahaayeen kuwa laga sheekeeyo caalamka oo la yidhaahdo, ay dadku yidhahdaan maalin baan waxaan arkay gabarh Soomaaliyeed. Halka ay maanta meel walba joogaan oo qurbaha ku yaacsan yihiin, waa la raadin lahaa, waa laga sheekayn lahaa, musalsalle iyo filimaan baa waxa laga samayn lahaa aragtidoodu nooca ay tahay. Masabkaasaan gaarsiin lahaa. Ninka maxastiisa iyo dumarkiisa ilaashadana waa nin raga. Haddaan anigu ajnabi gabdhaha Soomaaliyeed u diiday, waajib isaaran weeye, waana sharci, sababtoo ah waa wax macaan oo qurux badan oo dheeman ah oo qaali ah oo aan la heli karin. Naftayadaan isu quurin oo isku qabsana, seen ugu ogolaadaa in nin kale ay u wareegto ama nin kale cidlo ka helo? Haddaanay jabin ile gob jabtay baan nahay. Sidii gob jabtay maanta ay yihiin haddaanay noqon, tusaalaan ku siinaya. Malaha waxaan u malaynayaa arrimaha Soomaaliya iyo adoo ka hadlaya iyo qarannimo iyo dowladnimo iyo sharaf iyo karaamo weligay kuma arag. Waxaanse rajaynaya in Ilaahay kugu duwo halkaa. Qaranka Soomaaliya markuu jiray ee dowladda dhexe joogtay ee Aabba Siyaad joogay, laandheerihii libaaxa ahaa, Allah u naxariistay, ee geeska Afrikaba iyo Afrikaba haystay ee adduunku saa uga daba raxlaynayay, gabar Soomaaliyeed oo dayacan lama arki jirin, gabar Soomaaliyeed oo la kufsada lama arki jirin, gabar Soomaaliyeed oo dhiban lama arki jirin, hooyo ooyeysaana ma jiri jirin. Rag ooyaa waa jiri jireen oo rag isguraye, laakiin gabar ooyeysaa ma jiri jirin. Haddaan marka anigu diido oon ilaashado xayawaanka kiisa ugu boqorsan baan idiin soo qaadaya, libaaxa. Tusaale yar baan idin siinaya. Waxa xayawaan yeelay haddaan anigu yeeli waayo, xayawaankan ka liitaa, taasuuna igu dhaliilaya, waana dadnimo xumaan u arkaanu. Xaggaygana waxay iga muuqataa haddii taa laygu dhaliilo raganimo iyo geesinimo aan ragga dheerahay inay tahay. Libaaxu marka libaaxu raxan raxan buu isu raacaa. Aarku marka ay kayn yimaadaan, kaynta dhinacaana 2 kilomitr buu uga dhaaqaa, dhinacaana 2 kiilo, dhinacaana 2 kiilo, dhinacaana 2 kiilo oo mitir ayuu saa ugu soo wareega, ugu soo xawaareeya. Dhirtaasuu isku soo xoqaa si dhogortiisu ugu hadho. 4 kilomitr oo isku weer ah markuu sidaa dhan walba u ordo oo dhirtaa isku soo wada xoqo, libaax kasta oo aaggaa yimaada wuxuu urinayaa dhogorta libaaxa kale ee keynta ku jira. Wuxuu leeyahay halkan aar baa fadhiya, xuduud soodin weeye inaan loo soo gudbi karin. Maxaastiisa, dumarkiisa, baranbarqadiisa, gooshiisa inaan libaax kale hungurayn karin. Haddaan marka anigu, xayawaankii baa sidaa yeelay, libaaxii baa sidaa yeelay, haddaan anigu marka gabadha quruxdeeda iyo qaayaheeda iyo qiimaheeda aan ka guban waayo inay cid kale u tallowdo, sababtaa hadday qurux badan tahay iyo hadday udgoon tahay iyo hadday macaan tahayba, intaba anaa u baahan. Ma baahnayna nin kale oo aan aqoon oo aan goyn karin qiimaheeda, aan garan karin, oon sodo xeerinayn, oo sodog xeerinayn, oo seedi xeerinayn, oo walaal xeerinayn, oon xidid aqoon. Soomaalina waa xidid iyo xigaan inta ay ku nooshahay. Beri horeynu baabi'i lahay sida adduunka kale haddaynu nahay. Waxaa laysku badbaadiyey burburkii markuu dhacay xidid iyo xigaal bay qiimaheeda. Marka nimaan gobaad garanayn wuxuu yidhi Kama guurin dhaqankii, gaala raacna may noqon, surwaal laysku giijiyo, garan jilicsan may xidhan, gadaftii iyo xishoodkii iyo gambadii ma laayicin, garbuhuna ma qaawana. Yaa gabar Soomaaliyeed oo cutiye ah oo jalaqsan oo xubinta markay gacanta saa u tuurto xaadu iskaa taagaysa baan u quuraa Nigerian, oon u quuraa Bakistan, oon u quuraa Yemani, oon u quuraa caddaan, oon u quuraa cajab. Malaa aniga qofkaas aniga maha, damiirkaana aniga iga heli maysid. Wiilka halkaa taagan ee ku taagan qadiyadaasna waa aniga. Biidni illaahi tacaalana way dhici doontaa ummadda Soomaaliyeed oo midowda iyo gobonimadoo waxa weeye la qaato.
Joogta ninka aan Soomaaliga ahayn qabta, laakiin muslimka ah ee ah aan dhihi kara malaayiin Soomaaliya ka qiimo badan yahay.
Gabadha Soomaaliyeed buu yidhi ninka ajnabigaa qabo ee aan odhan karo malaayiin Soomaaliyeed buu ka qiimo badan yahay. Anigu horta dadka adduunka ugu qiimaha badan Soomaali baan u aqaan. Dadka ugu fiican adduunka Soomaaliya baan u aqaan. Dadkuna waa ila mid. Sacuudiyaanka hadda hadaa weydiisato adduunka yaa ugu fiican, Sacuudi. Dalkee ugu fiican? Sacuudi. Maraykanka waa sidoo kale, eedna kuma lihi. Itoobiyaanka haddaa weydiisato adduunka yaa ugu fiican, Etoobiya ku oranaya, dalka Etoobiya, dadkana Etoobiyaan. Anigu waxaan aaminsanahay ummadda Soomaaliyeed ya in waxa wey adduunka dadka kuna in ummadda Soomaaliyeed ugu fiican tahay, cid naga fiican inaanay jirin. Wuxuu ku tiqtiiqsanaya in malaayiin Soomaaliyeed buu ka fiican yahay ninka ajnabiga ee gabadha Soomaaliyeed qaba. Bal waayahay, Aadam muxuu ka yimi uu soomaalinimadiisa meesha ka saaray, halkaana cunsuriyad cad uu ku samaynayo, weliba isagoo afgobaadsanaya waa Soomaali, laakiin dadku waxay leeyihin Soomaali maaha, laakiin gabadha waa Soomaali buu leeyahy. Gabadha wuu qiraya inay Soomaali tahay. Bimacnaa malaha beesha jareer weyn baan Soomaali u aqoon, laakiin annaga kuu sheeganay Aadam waa Soomaali. Ku soco.
Saalix ee caruurta u dhashay barwaaqadaan wada aragnay.
Saasuu ninkaa u ammaanay, ammaan buu ugu qubayey Saalix oo Saalixa awlaadda u dhashay, weliba naknakha oo qamshax qamshaxdiisa la yaabay buu yiri, fariimaha wanaagsan soo gudbiya. Wiilkan iyo gabadhan Soomaaliyeed Amiira iyo odaygeeda Aadamna, gabadhana dhaqan xumuu ku tilmaamayaa. Hadda labaduba isku waana barnaamijku uu ka xanaaqay oo isagu kalaba hadlayay oo kan Saalax suu hadda u ammaanaya iyo gabadhiisana saasuu u ammaanay. Labada qof ee Soomaalidana wuu caayay. Isku waxbay sameeyeen. Islaantaasi odaygeeda caddaanka ajnabiga lugahay ka dhunkatay, gabadhaa Soomaaliyeed ninkaa Aadan bay lugaha ka dhunkatay oo ninkeedii. Midna wuxuu ku tilmaamay dhaqan xumo oo nusuus iyo adilo iyo daliil iyo aayaad buu usoo qaatay, oo weli wuxuu gaarsiiyey heer ay tahay xaaraan. Tanna wuxuu yidhi waa qamshax qamshax iyo wanaag iyo qurux iyo kaala iska arag. Bal mar labaad isagoo haddana tii ammaanay Saalax iyo ammaanay ajnabiga, gabadhii Soomaaliyeedna waxa weeye dhaqan xumo ku tilmaamaya waxay sameeyeen, ninkiina ka saarayo soomaalinimada ay tusaya.
Gabar kaloo iyadana ka hadlay oo Soomaaliyeed.
Gabadhaa wuu caddeeyey inay Soomaali tahay. Bal wiilka muxuu ka yidhi Aadam marka?
Oo nin kaloo asna Soomaaliya, dadka qaar ha dheheen waa dad kale, laakiin Soomaaliya.
Shaki buu geliyey. Dadka qaar ha dheheen Soomaali, wuuna daawadaa isagoo hadlayuu arkay, isagoo gabadhaa la sheekaysanayuu arkay, laakiin haddayba meesha soo gasho sida uu gabadha u yidhi gabadhaa Soomaaliyeed, hadduu odhan lahaa gabadhaa Soomaaliyeed iyo wiilkaa Soomaaliyeed, ma oran. Ee wuxuu yidhi dadka qaar waxay leeyihiin Soomaali maaha, laakiin Soomaali. Nuqdateyn fooq albacd fiishi, halkaasuu shaki ku geliyey. Bal muxuu ka sheegay?
Lugaha u dhundhunkay. Marka lugu dhunkashada ma ahan anigu sababtaan ka hadlayay. Sababta loo faafinayana way ku xirantahay gabadhaas dambe ee Soomaalida. Macnaha waxay u faafinaysaa, anigu saan anigu fikradeeda ku dhisay, yacni si dhaqan xumaa hase yeeshee.
Si dhaqan xumo ah bay u faafinayso. Odaygii Saalax ee caddaankaana nashaad naxariis bay weliba wuxuu usoo qaatay adilooyin badan buu usoo qaatay iyo tusaalooyin badan oo uu leeyahay sida gabadhani ay wax u waday si khaldan bay ahayd oo saasaa caddayn u ah, oo waxa weye waxaa jira wax la wada samaynayo oo qofna si xun u samaynayo, qofna si fiican u samaynayo. Haddaba nin mid ma kuu sheegaa? Waa ninka haddaad timo dheer Soomaaliyeed ka naxaysid, haddaad gabdhaha Soomaaliyeed ka naxaysid, mid baa Islii ka ooyeysaa oo hortaada lagu dhibay, soo kaxayo janaalkaaga keen oo telefonkeeda soo geli, oo waxa weeye ha lagu arko adoo hooyo Soomaaliyeed waxa weeye tuurta ku sita oo leetan ha la caawiyo. Haddii kale oo caawi waa qowda maqashii, waxna ha u qaban. Midda kale waad lu goynaysaa.
Dumarka Soomaaliyeed baad lu goynaysaa, tima dheertaad lu goynaysaa. Hore u socda, ajnabiga raaca, socda. War nin raga waa ninkii maxaastiisa ceshada. Waryaa, nin raga waa ninkii gabadhiisa ceshada. Nin raga waa ninkii dumarkiisa iyo haweenkiisa aan loo gacan dhaafin. Guntigaagii in la baartaad ogolaatay ood leedahay Soomaalidii hadday ka waayeen nolol, nolol hadday ka waayeen. War dad raggu miyuu wada xun yahay? Raggu miyuu wada xun yahay? Ya aabbayaal baa ina dhalay, hooyooyinkeen baa jooga, waxa weeye khayr iyo barwaaqay nagu soo koriyeen. Miyay wada xumaayeen dadku? Waa adiga gabdhaha Soomaaliyeed ajnabiga nooga eriyey, xagaad noo wadaa? Ma kukaayaad noo wadaa inaan waxa weye annaguna naaga ka dhigano baad nala doonaysaa? Waad lu goynaysaa dumarka Soomaaliyeed. Dumarka Soomaaliyeed uma qalmaan ajnabi, uma qalmaan Nigerian, uma qalmaan nimaan qiimihiisa garanayn, qiimahooda garanayn, nimaan garanayn qiimahooda iyo nasabkoodii meeshay joogaan nimaan garanayn uma qalmaan. Anaa hadda kule aad iyo aad baad noogu mahadsan tahay maadaama aad ugu dhalishay inaan maxastayda ilaashado. Laandheere laandheere dhalo afka kor u taagay baan ahay oo xaqiisa dhacsaday mar haddaan gabdhahayga ilaashanayo. Khayr iyo baraka idiin rajaynayaa oo walaalka Cabdifatax Boodhari barnaamijka Iftiiminta Xaqiiqooyinkoodi leh. Tan iyo intaan dib u kulmi doono, warsan iyo nabaadiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.